Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansano. Marka waxay idhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo dira? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kanuu furatid, kanuu furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badanee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay moral u yihiin, dad bay diin u hogaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa uun faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele dadka sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwa sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxuu xadiidku tilmaamaya dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay. In dhibta dhib ka weynaan lagu xallilin. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantahay. Markiise loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waaga doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uu wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo mulkul khayr inaad ku tasaruftaa may bannaantay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa may bannaantay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yidhi doontan maxaad looxa uga saaraysaa? Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaan wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin. Markan mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin gasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoon ay leedahay, meesha ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan? Yacni probabilitieska jira maba badna. Waa kow inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan, iyo inay yidhaahdaan dee innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doonta in loox laga saaro xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaa? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha layska qaatanaa. Waa agoontiioo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weydo. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa.
Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mushkilad ka yar? Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo yeela waxay idinku yeedhayaan. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax noloshiinnu ku jirto. Ugu horrayn, ayuha alaxiba, aayaddan Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa waxa Rabbi iyo rasuulkiisu ku dhawaaqayaan inay yihiin wax innaga nolosheennu ku jirto, hadday tahay adduunkan intaynu joogno iyo hadday tahay aakhiraba. Ciddii aqbali weyda Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ugu yeedhayaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu meyd yahay. Awaman kaana maytan fa axyaynaah. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ku dhintay oo Rabbi nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ldulumaat laysa bikhaarijin minha. Haddii dadku uu waxyiga Alle ka tago, wax dhintay buu la mid yahay. Waxyiguna marka nolosheenna loo eego, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ruux. Ruuxdu waa jidhku waxa uu ku nool yahay. Jidhku waa qolof, qiimo ma leh hadday ruuxdu ka baxdo. Waxaa la mid ah hadday diintu dhaqankeenna ka guurto oo waxa Alle iyo rasuul inoogu yeedhayaan aynu aqbali weyno, waxa soo hadhaya waa meydkaasi. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa inuu if yahay waxyigaa laynoo soo dejiyey. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad yahay oo wax kasta oo laabta gala ama qalbiga dega in lagaga bogsado uu yahay, shifaaun lima fi suduur. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa waxyigaa waxa loo soo dejiyey inaanu ahayn inaynu ku dhib mudanno, inaanay ahayn, ee in loo soo dejiyey nolosha in laynoo fudaydiyo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Umaanan soo dejin baa Ilaahay leeyahay qur'aanka inaad kadeedantaan, kadeed iyo dhibi inaydin haylasho. Aayaddaa hore marka Ilaahay ku tilmaamayo inaynu Ilaah iyo rasuulkiisa yeello, waxay inoogu yeedhayaanna raacno, nolosheennuna ay ku jirto, ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fitna iyo imtixaan aan helaynin ama aan ku dhacaynin inta dulmiga samaysay oo keliya. In asaabatkum laa tusiibanna, waa fitna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, u baahantiin inaad ka dhowrsataan. Intii samaysay oo qura kuma dhacaysa baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu jazaaga dunawiga ah iyo jazaaga ukhrawiga ah, abaalmarinta adduun iyo abaalmarinta aakhiro way kala gedisan yihin bay culammadu yidhahdaan. Abaalmarinta aakhiro furaada bay u dhacdaa, qof qof baa laynoo xisaabaya, ma madaxweyne ahow ama miskiin ahow ama taajir ama waxa doonta ahow, qof walba markiisaa la xisaabaya. Furaadaa baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u hortegayna. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan abaalmarka adduunku ka umma aw ka jamaaca buu dadka u haleelaa. Haddii jamaacada ama ummadda inta badani ay xumaato, lama eego midhadhka ama waxoogaaga wanaagsanee ku jira, cuquubadoo dhan bay helaan. Sunan Allahi fi lard, mujtamac oo dhan bay haleelaan. Saa awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waatii haweenaydu weydiinaysay: "Anahlaku wa fiina asaalixuun?" Anahlik, yaanu halaagsamaynaa bay tidhi, iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Nacam, idaa kahura alkhabath."
Waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bato. Inta xume hadday badato, dadka caamadiisu ama dadka tiradiisu hadday inta xun noqoto. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan kasradaasi waxaa dhici karta inay noqoto almutanafiduun, iliidka, dadka dadka hoggaamiya waa mujtamacu iyagu iska daba socda. Hadday kuwaasi weecdaanna waa la mid. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaanu rabno inaannu dad ummad halaagno, amarna mutrafiiha, kuwooda loo nicmeeyey, yacni kuwii iliidka u ahaa ayaanu awaamirta iyo nahyigu ku soo arooraana way khilaafaan. Ama qirada kale, amarna, madax baanu uga dhignaa, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Waxay dhahdaan markaa culammadu, jazaaga dunawiga ahi ka umma, aakhira ummadi ma jirta bay yidhaahdaan. Dad isku dunuub gala in la israaciya waa dhici kartaa, zunaad ama kuwa ama waxa, laakiin aakhiro furaada unbaa laysu xisaabiyaa. Markay xisaab tahay, ciqaab iyo thawaab labadaba keli keli baa loo helaa. Keligaa waxaad geysatay ayaad aakhiro calaa xasabi niyaatikum wa acmaalikum baa laydinku xisaabinaya. Amaa adduunka sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadku sibuu ugu wada dareeraya. Ummadda muslimka kasradu inta badani hadday tahay dadka xun, ama hadday tahay inta hoggaanka haysee horu wadda dadka xun hadday tahay, ciqaabtooday wada helayaan dhammaantood. Aakhirana qolaba waxay tahaa lagu soo saaraya. Sidaa awgeed, maadaama adduunku uu nooca u dhisan yahay, qof kastoo muslimi waa inuu gartaa tijaaha almujtamac in wax laga weydiinayo aakhiro, adduunkana inuu abaalmarkeeda helayo hadday wanaag tahay iyo hadday maxay, hadday xumo tahayba. Qof waliba markaa bulshada wuxuu ku leeyahay qayb. Sidaa awgeed baa waxaan rabaa xadiid ay mufasiriintu inta badan aayaddan markay fasirayaan ay soo qaataan inaynu caawa isdul taagno. Xadiidkaasi waa xadiidka saxiixaynka ku yaalla. Imaam Albukhaari baa soo arooriyey, Imaamu Tirmidina waa soo arooriyey, a'imo kalena waa soo saartay. Imaam Albukhaari laba meelood buu ku soo saaraa baan filaya. Waa xadiidka caamka ee Nucmaan ibnu Bashiir ee uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illah aw mathalu almudhini fii xuduud illah. Almudhin iyo alqaa'im iyo erayo badan oo kale nooca xadiidku soo arooray. Xadiidka guud ahaan baynu tilmaamayna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka kan: qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya ee wixii Alla ugu yeedhay raaca, wixii uu ka reebayna ka taga, ka mujtamac ahaan waxay la mid yihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ka mathali qowmin istahamuu safiina. Waxay la mid yihiin duul doon wada fuulaya. Dabeetana doonta waxay samaynayaan, way u qori tuuranayaan. Qori tuuradkaa dadka badh xagga saruu helaya, dadka badhna xagga hoosuu helaya. Dadka xagga sare jooga iyo dadka xagga hoose jooga laba dabaq bay yihiin. Dadka hoosta jooga markay biyo u baahdaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga sare u soo baxayaan. Dabeetana kuwii saraa dhibsaday. Qoladii xagga hoose joogtay waxay tidhi: "War nimankani maxay inoo dhibsanayaan? Xal maynu raadinno." Xal waxay u arkeen inaanay nimankan qaybtoodaba ugu tegin, inay meeshooda dalooshadaan, doonta meeshooda inay ka dalooshadaan oo biyaha xaggan ka raadceeyaan ayay xal u arkeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaasi, hadday kuwa xagga sare joogaa gacanta ka qabtaan si aanay doontaa u daloolin, waa badbaadayaan iyaguna, kuwanna waa badbaadayaan. Labada kooxoodba waa wada badbaadayaan. Haddii ay ku sii daayaanna, labada kooxoodba waa halaagsamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad buu markaa inoo sawirayaa ah noloshu inay la mid tahay doon la wada saaran yahay.
Xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsanno, nolosha laguma mithaalin daar taagan ama dhul taagan, ama waxaa lagu tilmaamay doon. Doontu waa bahasha badda marta. Baddu waa meel mawjada leh, cawaasifi ka dhacdo, dabayle ka dhacdo, waa meel aan deganayn, mutarib ah, waa meel xarakaadkeedu tiro badan yahay. Waxaa la tilmaamaya markaa noloshu gebigeeduba horta inay caynkaa tahay. Laa budda min mashaakil mar haddii la nooliyey. Waxaynu dunida u nimina waaba in layna itixaamo. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulanta inay tahay. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu waaltaalix, wa fiihim alcaalimu waaljaahil, wa fiihim alghaniyu waalfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada, ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meelay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Maxamed hoggaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiini ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasay isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxuu nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa khaniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirka. Marka erayo gaara wax lagugu sheegayo, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane. Haddaba waxaan rabaa inaynu dib ugu noqonno doontan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaarna kor bay fuuleen, qaarna hoos. Kuwii hoosta fuushanaa biyay u baahdeen. Yacnii mujtamacu inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmin bay tilmaamaysaa. Biyaha markay u baahdaan, laakiin qaar baa u arkay inay yata'aduun, inay ku dhib mudanayaan nimankan biyaha saydhsaydhaya ama soo dhaansanaya ama marinka ka dhigtay. Wuxuu nebigu tilmaamay mid baa faash qaatay. Markaa faas waa uun wax lagu gooyo, maxaad tidhaahdaa, Yaambo ama jidib ama faas ama waxun dheh, gudin, masaar, waxaa doonta dheh, waa wax wax lagu gooyo ayaa midi qaatay. Ninkani ma inuu dadka halaagaabuu doonayay? Maya, xadiidku saama tilmaamayo. Wuxuu ninkani leeyahay, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, maxaynu kuwan kale u dhibaynaa, maynu xaggeennaba biyaa ka raadino. Marka sidan buu xal mooday. Wuxuu xalka u arkaa inay tahay doonta meeshiisa inuu ka dolooshado. Mujtamaca markaa mar kastaba waxaa ku jira kuwa faashka sita ee doonta bulshada daloolinaya. Kuwa faashka sita waa kuwe? Waa noocyo tiro badan. Qaar siyaasaddii iyo idaaraddii iyo maamulkay faash u sitaan oo daloolinayaan, oo marka la eego almuluuk ama mulki alcaduud, marka la soo dhaafo wixii ka dambeeyey, dadka muslimiintii waxay galeen meel daa'ifo yari ay madax noqoto, almaal alcaam iyagu ay boobaan, masaalixdooduna inay eegaan, bulshada aanay danaynin. Idan waa bulsho danteedii qola faash ku wado. Idaarada qaar baa faash ku wada oo kaagan laaluushka bixinaya doonta dhankaagaa daloolinaysa. Boobkan, dhacan, waxan oo dhammi waa dad faash sita. Qaar baa waxay faash u sitaan bulshada caqaa'ideeda iyo afkaarteeda ay daloolinayaan, oo ama can jahlin aw can ghaflatin aw can kibrin, wuxuu doona ha noqdo. Dadku wuxuu aaminsanaa ayuu faashka isagu u sitaa. Waxaa suurtagala inay qoraal yihiin, waxaa suurtagala kuwa gabiya ama kuwa heesa inay yihiin, waxaa suurtagala kuwa falaasafa inay yihiin, waxaa suurtagala culamaa alijtimaac kuwa inay yihiin, waxaa suurtagala salaki tacliim kuwa ku jira wax dhigay inay yihiin. Laakiin marka la eego waxa uu wado waa caqaa'iddii ummadda, diintii Alle u soo dejiye saxiix ahayd caqaa'iddeedii ayuu daloolinayaa. Waxa uu daloolinayaa fikirkii ummaddee saxiixa ahaa buu daloolinaya. Dadka badh ayaa faash u sita dadka nabaddooda iyo wada degganaanshiyahooda, ama can tariiqi alqabiil ha ka soo galo oo reerkoodana ha u arko sida malaa'igtoo kale inay yihiin, reeraha kalena inay shayaadiin yihiin, ama dhanku doonaha ka maro, maslaxadiisa siyaasiga ha ka dhex arko, inuu intiisan yar goosto iyo reerkooda inuu gaar ula baxo ha u arkaba inay dani ugu jirto oo ummadda kale ka baxo, meeshuu doonaya ha u kaxeeyo. Waxa weeyaan alistiqraar iyo alamn, dadka nabaddooda iyo degganaanshiyahoodu isagu faash ku wadaa. Qaar baa faash waxay ku wadaan ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeduu faash ku wadaa. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa tijaaradda magaalada degantiin oo dhan saddex afar qof inay khalkhaliyaan. Tusaale, daawaa la iibiyaa, farmashiyaa furan, dhakhtarraa furan, kambaa furan. Mid baa intuu dhoofo ayuu wuxuu keenayaa daawadii 100-ka garaam miligaraam ahaan jirtay oo 10 miligaraam ku soo shubay, oo halkii 1000-ka shilin la siin jiray isagu uu 50 shilin siiyo. Idan suuqa dawadoo dhan kaa quraa fasahadinayo ku filan, waayo kuwa kalena marka dambe waxay noqonayaan un dee 1000 cidi inaga iibsan maysa, iyadoo 50na bay magaalada taallaayeen, inuu 50 ku iibiyo, dabeetana caafimaadkii ummadda iyo waxoo dhamm inay khalkhalaan. Qaar baa fasahaadinaya environmentka iyo bii'ada iyo degaanka. Waxaa laga yaabaa inaad adugu ku xisaabtamin caagadda aad suuqa ku tuurtaa maxay yeelaysaa baad rumaysantaa laga yaaba. Laakiin intiina halkan fadhida, haddii nin waliba waddada nimka markuu sii socdo waraq iyo caagad ku tuuro, waddada ma la marayaa baad u malaynaysaa? Adiga marka la eego waa hal caagada waxaa tuurtay ama waa hal waraaqa waxaa tuurtay. Laakiin marka mujtamac oo dhammi tarbiyada uu qaatay ah nin waliba inuu hal caagada halkaa ku tuuro, koo waddadaa xidhmaysa, drainageskiina xidhmaya, roobku markuu daawo xidhmaya, caafimaadkiina xumaanaya, hawada meesha lagu qaataabaa xumaanaya, noloshiinoo dhan hal caagadabaa baabi'inaysa. Marka la eego asliyan caagad bay ahayd, ama geed la jaray ama waddo la degay ama saa doonto dheh, waa manaakhiya environmentkii, bii'adii iyo degaanka ummaddu uu deganaa ayuu rabaa inuu fasahaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maahmaah gaaleed. Nimanka Ingiriiskii maahmaahay leeyihin, maahmaahdu sheekay ku salaysantay.
Sheekada waxaa la yidhaahdaa musbaar baa boqortooyo riday. Miyay idinla fog tahay? Musbaar la waayey ayaa wuxuu riday boqortooyo, kingdom ayaa one nail u dumay. Siday u dhacday bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan boqortooyaa jirtay, dabeetana dagaal bay gelaysay. Ciidanka ninkii hoggaaminaya ee faraska u fuushanaa ayaa farasku saaraa, kabtii faraska musbaarkii ku jiray baa lumay. Dabeetana faraskii wuu ka beelay, faraskii baa socon waayey, halyeygii hoggaaminayay baa ka dhacay, ciidankii baa jabay, dabeetana boqortooyadii baa jabtay. Sheekada intay soo duuduuban bay waxay yidhaahdaan musbaar baa boqortooyo dumiyey baa la yidhahdaa. Marka hore musbaar wuxuu weeyaan, laakiin nolosha bulshada ee isku xidhani consequencegaasay yeelataa, waa isku taxantaa. Caagadaa aad suuqa ku tuurtaa laga yaabaa magaaladan ba in looga guuro. Markaa bulaacadu xidhmaan ee waddooyinku xidhmaan ee wax waliba xidhmo, wuxuuna wuxuu ka bilaabmay caagad ama wax yaroo xashiish oo midi tuuray, dabeetana kolba midi uu ka daba tuuray. Idan nolosha bulshadu waa halkaa musbaar ee la'aantiisu ay keensatay in boqortooyo dhamme ay luntay. Waxaa kaloo xadiidkaasi uu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, umamku inta badan dhibaatada gudaha kaga timaadda ayaa waxay ka raad badan tahay dhibaatada dabadda kaga timaadda. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa mushkilaadka daakhiliga ahi, doonta badda maraysa mawjaday la kulmaysaa, cawaasif bay la kulmaysaa, in waxaasi halaagaan aad bay u yartay marka loo eego daloolinta. Laakiin doonta haddii la dalooliyo inaanay badbaadaynin cid waliba oo garanaysaa. Taa macnaheedu wax weeyaan bay yidhahdaan almushkilaat addaakhiliya ayaa ka xoog badan mushkiladda dabadda ka timaada. Ummad kastaa bay yidhahdaan waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto bay yidhaahdaan weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan buur buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jebiyey. Bar ka mid ah waxay yidhahdeen: war meesha maxaynu ka fuushannay? Waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriya. Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay. Muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen: anna haada, see waxa kani u dhacay? Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: qul huwa min cindi anfusikum. Dhibtu idinkay idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada, qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista nebiga markaad u fiirsatay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, lagu xoog badan doono, kana dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaabulbaqar, nebigu wuxuu yidhi Haddaad ribada ku baac mushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacnii haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamayaa idin dullaysta. Sallat Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya matalan imanka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinnay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu innagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, oo maadaamiyuu ku daawan laha. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu waa ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Badh baad maqlaysaa yidhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacay inaynu barwaaqowno. Waa sheeko aan jirin. Dunida ninna cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog baday, walaa qaanuun baan ka jirin. Qaanuun duwaliya, qaanuunka duwaliga ninka xooggalaba haysta, isagaa dantiisa ku ilaashadee, danta ducafada ma ilaaliyo. Sidaa awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummad aan cadow lahaynin, ma jirto ummad aanay cid is haynin. Ummad walo dunida ku nooliba waa caynkan. Shalayta markay Soomaalidu jirtay, macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay, iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan, shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacday oo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwii saraa fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwan sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago, waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibta way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqoto. Laakiin dhib kastooo ka dhex dhaxda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay. Qaab looga baxo oo loo xallila baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay yidhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo dira? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahy ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kanuu furatid, kanuu furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hoggaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa uun faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele dadka sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwa sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxuu xadiidku tilmaamayaa dhib dhacday oo ah dad baa dhib sheegtay. Maxaa xal looga dhigay? Dhib ka weyn baa xal looga dhigay.
In dhibta dhib ka weynaan lagu xallilin. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku baray deris, tadriib lagu siiyey, tababar. Nebi Muuse safar baa Ilaahay geliyey, dhulkiisii buu ka safray, meel tag baa la yidhi. Nin jooga oo Khadar la yidhaahdo meeshaa ugu tegayey. Ninkaasi waxyaabuu sameeyey Nebi Muuse ma fahmin, laakiin wuxuu u arkay inay qaldantahay. Markiise loo sharxay, tusaale ahaan aan doontaba soo qabanno, doonta doonteenna waaga doontaynu sharxaynay. Nebi Muuse doontii uy wadeen ayuu loox ka saaray, laakiin looxa xagga biyaha kama saarinaba, xagga saru ka saaray. Waayo, mulkul khayr inaad ku tasaruftaa miyay bannaantay? Doon aanad lahayn inaad adigu loox ka bixisaa miyay bannaantay? Khidir doon aanu lahayn buu loox ka saaray. Muuse wuu ku inkiro, wuxuu yidhi: "Doontan maxaad looxa uga saaraysaa?" Heshiiskii hore wuxuu ahaa inaan wax su'aala weydiinin. Dabeetana ugama jawaabin markan. Mar dambuu ka jawaabay. Muxuu ugu jawaabay marka dambe? Ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun yaahudu kula safiinatin gasba. Doontan buu yidhi waxaa lahaa agoon, meeshan aynu ku soconnana boqor doon kastoo qurux badan qaataa jooga. Marka haddaad doon wadataan, doontana agoone ay leedahay, meeshay ku socotay ay ku xidhanaysana boqor joogo, boqorkanina doon kastoo fiican uu qaadayo, maxaa kuu bannaan? Yacni probabilitieska jira maba badna. Waa kow, inaad tidhaahdo aynu dagaalanno ka dhicinno. Waa laba, markaa Nebi Muuse iyo Khidir inay isku dayaan inay dagaalamaan oo boqorka ka dhiciyaan, iyo inay yidhaahdaan dee innagu maxaynu qaban karaynaa, oo markaa agoonta doontooda la qaato, iyo xalka uu maray Khidir oo ah doontaa in loox laga saaray xaggeeda sare, oo dabeetana markuu arko inaanay doon fayow ahayn uu iskaga tago, agoontana hadhow waxooda loo kabo. Saddexdaa xal oo quraa jiri kara. Xal afraad miyaa garanaysaa? Xal afraad ma jiro. Dagaal waxba ku dhicin kari maayaan. Anigu awoodna uma lihi aan ku dagaalamo, dee ha la yska qaatanaa. Waa agoontii oo la dulminayo, aad wax qaban kartaad waxba qaban weydo. Xalka qura jiray kanuu Khidir sameeyey buu ahaa. Idan mashkilad buu xallilay, laakiin muxuu ku xal uga dhigay mushkilad ka yar? Doontoo dhan in la wada qaato iyo iyadoo loox yari ka maqanya inuu soo hadhawo iyama. Qoladan uu Nebigu tilmaamay hore iyagu maxay xallileen? Mashkiladaa kuwa saraa dhib sheegtay ayuu wuxuu xal uga dhigay inay doontu degto oo biyo xagga ka raadiyo. Marka waa mashkilad wuu arkaa, laakiin xal ka weyn, dhib ka sii weyn buu xal u dhigay. Oo Soomaalida xulusheedu taasay u badan yihiin. Laba reer baa isdila, reer baa nin laga dilaa ama laba nin laga dilaa. Reerku maxay xal u arkaan? Saddex inay ka dilaan. Kuwii saddexda laga dilayna maxay xal u arkayaan? Inay 10 ka soo dilaan. Marka waxa weeyaan xalkeennu, qof bay joogtay la dilay, waa dulmi dhacay. Qofkanna waa la dilay, waa dulmi. Labaa la dilay, waa dulmi. Saddex baa la dilay, waa dulmi. Laakiin xal miyay tahay inaynu 20 u dillo kale? Ma mushkiladaad mushkilad kale ku sii siyaadisay mise waa xal baad keentay? Waa xalka qoladan faashka sidatay ay wadatay. Dhib baa laga sheegtay ah biyaha inay meesha la dulmarayaan oo ay dhib tahay, laakiin xalkoodu wuxuu noqday maxay? Inay doonta dalooliyaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, waxaa kaloo meesha ka muuqata ummaddu hadday sabirka garan weydiyo inay isu sabirto, iyana ma wada noolaan karayso. Qolada tan waxoogaaga dhibtii soo gaadhay hadday dhibtaa yar u qaataan maslaxadda guude ka weyn oo ah inay wada badbaadaan, in waxoogaa biyaa kugu daataan iyo inay dhammaantiin halaagsataan waa yama.
Waxay ka cawdeen waa biyo ku daatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin nimankani wayna dhibeenaha naga tagaan, yay soo korin. Marka biyuu ka cawday, laakiin natiijadii biyaha aad u diidday dadku waxay dhalaysaa in maxay doontoo dhamme ay degto. Idan waxaa meesha ka muuqata haddii sabir la waayo, matala Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo iskhilaafka, wa atiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilahay wuxuu ku gabagabeeyey wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuul ateeca oo ha iskhilaafina, haddaa iskhilaaftaan waa daciifaysaan oo dowladnimadiin iyo xooggiin iyo dadnimadiinnu waa tegayaabaa Ilaahay yidhi. Laakiin maxaa laynagula dardaarmay? Ugu horayn wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa layidhi. Mashkilad la waayi maayo, marka hore sabir ku day, xal inaad raadisana ku day. Ayuha alaxiba, waxaan filaya wakhtigii salaadda waa gaadhaysaa, laakiin waa hal xadiid iyo hal aayo waxaynu wadnaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, iyo xadiidkaasi uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ku bixiyey ee ah doonta. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa markaa cuquubadu inay dadka cammimayso. Nin qura faashka sitoo yidhi meeshaan daloolinaya, haddii la sii daayo waxaa ka ratibaya muxuu noqonayaa? Dadkoo dhammi inay degaan. Dadkoo dhammi ma wada daloolin, laakiin sida ay duruuftu tahay baa waxay keensanaysaa dadka oo dhammi inay wada degaan. Inta xumaha wadda markaa haddaan inta sabaha wadda aanay qabanin, inta waayeelka, inta caqliga leh, inta aqoonta leh, haddaanay ku talagelin inay qabtaan, magaalaa degantiin, xaafaddiina tan inbaa xumaynaysa, mana uu ku talagelin inuu xumeeyo, maslaxaddiisu ka dhex arkay, waa maslaxa shakhsiya, inuu ama waddada dhex fadhiisto wax ku iibiyo ama boobo ama uskaga ku shubo ama kan, isaga maslaxa gaara buu u arkay, laakiin ma eegin bulshada weyn maslaxada ugu jirta, ma eegin. Bulshada weyne hadday oggolaato inay intaasi sidaa ku waddo, mid baa laaluush bixinaya, mid baa kan samaynaya, mid baa daawada qaldaya, mid baa kan samaynaya, hadday bulshada weyni markaa xumaha dadka ka reebi weydo, cuquubada waa wada helaysaa. In biyuhu idinka gurhaan oo bulaacadu idinku qarxaan oo carruurtiinu dhakhtaruun ku jirto oo mashaakilkiinu tiro bato oo wada helaysaan, oo gaadhi iyo dadba meel ay maraana weydaan, waa natiijadii ka dhalatay waxaa qaban karayseen oo aa qaban weydeen. Saa awgeed wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cuquubadu inay marka dunida la joogo dadkoo dhan heleelayso, aakhira dadku ku imanayaan calaa xasabi niyaatihim wa afcaalihim, qof walba gaarkiisa loo xisaabaya. Laakiin hadday dadka caamada ama dadka xumaha wada inta wanaagsan hadday celin weydo, caynkan buu tilmaamaya. Ugu dambayn xadiidku wuxuu tilmaamay qori tuurad. Culammadu waxay yidhaahdaan laba goorunbaa qori tuuradku bannaanaadaa. Mar waa xuquuq mutasaawiye markay jirto. Xuquuqda mutasaawiga waa maxay? Tusaale ahaan, laba dumara, saddex dumara, afar dumaraad qabtaa, waanaad safraysaa, inaad mid kaxaysataa baad rabtaa. Ma taw yar baad kaxaysan mise taw qurux badan? Kuwa kale ay la xuquuq yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Waa u qori tuuri jiray, dabeetana tii qorigooda soo baxda unbaa maxay safar geli. Waayo xuquuq siman bay kugu leeyihiin. Adna waad safraysaa, waad baxaysaa, inaad gabadh kaxaysatana waad u baahan tahay, xaaskaa mid ka mida inaad kaxayso, laakiin dee xuquuqdu way simantay, wax kaloo lagu kala saaro markaa ma leh. Markaa way bannaantahay in loo qori tuuro dadka xuquuq mutasaawiya leh. Ama bay yidhaahdaan tacyiin ilmulk, dad shuraako oo xoola wada lahaa ama se ay dhaxalba wada leh, dhaxalbaad qaybisay, dhowr qof baa wada leh dhaxalka kan, dabeetana in islaag baad u qaybisay, aad tidhi adiguna $5 milyan baad leedahay, adna $5 milyan, tanna 2 milyan iyo badh bay leedahay, intaasay noqdeen. Laakiin waxaanaad qiimaysay ma ninba intuu doonaa buu dooranayaa? Hadduu mid yidhahda anigu kuwa suuqa ku yaallaan qaadanaya, Ama geel iyo adhi bay ahaayeenoo midna wuxuu yidhi, "Anuu geel unbaan qaadanaya," ka kalena wuxuu adhiguu rabaa inuu uga tago. Maya, maya, waa loo qori tuuraya. Marka si islaaga suhamta loo dhigo waa loo qori tuurayaa. Markaa mid waliba sahamkii ku soo begmo. Hadday iyagu raalli isaga noqdaan, taasi waa masale kale, laakiin aslulmasala xuquuqdan si siman bay u leeyihiin. Shirkad ba ahaydeen, 10 gaadhaa wada lahaydeen, 10kiina gaadhay laba yaryar iyo intan weyn, anigu yaryarka ma rabe, waaweyn kuma qaadanaya haddaad tidhahdo, suurtagal maaha. Waa laysku qaybqaybiyey, dabeetana waa lagu qori tuuraya. Kuwan baan anigu qaadanaya ma jirte, kuwii kuu soo baxaad qaadanaysaa, waayo waa labada waa la isleekaysiiyey marka hore, laakiin tacyiin ilmulk waa la sameeya. Walidalik buu xuquuqdu markay simantay, matala nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, nin baa lix addoon buu lahaa. Markii uu dhimanayay buu lixdiiba xoreeyey. Lixdiina u xor baa tihiin buu yidhi. Dee dad dhaxallena waa joogaan. Xoolahaaga intaad caafimaadka qabtee ordaysay aad meelahaaga joogto, haddaad doontana waad wada bixin kartaa, haddaad doontana saa doontaad u geli kartaa. Laakiin mar hadday timaaddo ilgeeriyaadka iyo bukaanka iyo waxaasi, xoolaha markaa taladooda keligaa ma lihid. Markaa Ilaahay baa ka talinaya. Markay xadkaa soo gaadho, adigu ugu badnaan thuluth, one third baad markaa xaq u leedahay inaad dardaarmi kartid oo aad u dardaarmi kartid dadkii aan dhaxalka ku jirin. Ama thuluthaynka kale dadka dhaxalkaa leh. Ninkani markii uu sii dhimanayay unbuu yidhi, "Lixdiinuba xor baa tihiin, xoolo kalena ma leh." Dabeetana dadkii dhaxalkaa yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon buu u yeedhay, laba labuu ka dhigay. Dee waa xuquuq mutasaawiya, keebaa xorriyadda helaya, keebaa si addoonnimada ku hadhaya? Wuu u qori tuuray. Markaa afarna addoonnimaday ku hadhayaan, labana waa xoroobayaan. Laakiin waa labadee labada xoroobaya? Ma labun baa la odhan doonaa, "Labadiinaasi xor noqda, afartiinna addoonnimo noqda"? Maya, waa loo qori tuuray. Dabeetana saddex qaybood baa loo qaybiyo, min laba kuwii ay u soo baxday, labadaana waa la sii daayey, afartii kalena dee dhexalkay gelayaana waxay noqonayaan waa xuquuq mutasaawiya. Ayuha alaxiba, markaan soo gebagabeeyo xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, wuxuu ina farayaa marka koowaad ummadda danteedu inay isku xidhan tahay. Siyaabo badan bay isugu xidhantahay. Mar hadday ummad tahay, deegaanoo meel wada joogta, dantaasi guud in dadku wada ilaaliyo oo cidda faashka u sidata in laga qabto. Bulshadu ma dhib waayeyso ee dhibta xalku inaanu ka fool xumaanin. Innaga waxaad mooddaa mushkilad kastoo ina qabsataa waxaynu xalka uga dhignaabaaba ka sii dhib badan, dhibtunbaaba sii durkaysa. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa Ilaahay diintiisu inuu xalku ku jiro, lima yuxyiikum inay tay. Haddaynu daacad nahay oo Ilaahay diintiisa ugu noqonayno, xalka inaynu ka helayno. Waxaa kaloo aynu intaa ka fahmaynaa cuquubaadka dunawigii inaynugu wada dhacayaan, ama saalixiin aan ahaana ama taalixiin aan ahaana. Bulshada markay dunida ku nooshay cuquubo keliya inay wada helayso. Aakhirase kuwii uu nebigu tilmaamay iyagoo Kacbada ku duulaya in la halaagi doono, oo ay Caaisha tidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, kuwa aan dee iyagu dagaalkan iyo waxaanba ku soconayo, dadka wax ka iibinaya ama suuqa ama xoolaa waday ama ayaa ku jiray, waa la wada halaagayaa," buu nebigu yidhi. "Uma yubcahuuna calaa niyatihim," waxaa lagu soo saaray niyadooda. Aakhiro naf waliba waxay geysataa bay leedahay, wixii ay raalli ka ahayd bay leedahay, wixii ay taageertay leedahay, waxay xoolaa ku bixisay leedahay, waxay u niyootay bay leedahay, beleda intaad ka qayb qaadatay baad ku leedahay. Aakhiro waa qof qof. Adduunkase ama waynu wada badhaadhaynaa, uma jirtaynu wada ahaanaynaa, ama waa wada dumaynaa, dadkaa dullaysan baynu wada noqonaynaa. Ee badhkeenna ma badhaadhayo, badhkeenna ma dumayo, ee bulshadoo dhammi labada dhandhanunbay isu raacaysaa. Walidaalika xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu rabno wanaag inaynu isku dayno danta guud inaynu ka shaqayno. Axaadiis badan iyo aayaad badan baa markaa ku soo arooray baabi alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar ama wacamilu saalixaat. Tiro badan baa Qur-aanka ku aragteen.
Walaa tufsiduuna in badan baa ku aragteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka ka digaya, fasaad siyaasiya iyo mid caqadiya iyo mid dhaqaale iyo mid deegaan iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Fasaad oo dhan Ilaahay waa nahiyey, islaax oo dhan iyo wanaag oo dhanna waa layna faray. Waxaynu u baahannay ka Soomaali haddaynu nahay inaynu aragtidaa yeelanno. Soomaaligu qof buu u fakaraa, laakiin dan guud cidi kama fakarto. Ma moodo dhibta guudi markay dhacda inay isaga dib ugu soo noqonayso, ee wuxuu moodaya inuu isagu badbaadayo, isagu intiisa uun taydaan ka shaqaynaya inuu leeyahay. Taaduna way dumaysaa, ta dadkuna way dumaysaa. Haddaynu se wanaagga u wada dhaqaaqno, wanaagga waa samayn karaynaa. Sabiryariduna waa calaamadda Soomaali baa lagu yaqaano. Qof kastoo islaax isku dhaqaaqa, waxoogaa carqaladii markay ka hor yimaadaan buu niyadjabaa, yidhaha, "Waa kuwani wanaagna ma rabaan ee ayaan wakhtigaa iska luminin," buu yidhaha. Ilaahina "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin" buu leeyahy. Ambiyadu imisay sabrayeen? Maxay ka rabeen dadka? Waxay rabeen inay dadku islaaxaan oo wanaagsanaadaan. Waa lacay, way nacaayaan baad odhanaysaa. Waa ma hadda ambiyada maxaa lagu sameeyey? Saaxir, kaadib, waxa kan waxaa nebi cay ku dhacday soo Qur-aanka kumaad arag? Waxa la maagay soo kumaad arag? Wax lala dagaalamay soo kumaad arag? Maxay raadinayeen? Inay dadka wanaajiyaan, inay islaax sameeyaan. Dadka islaaxa wada hadday han yaraadaan oo marka laba dhagax lagu tuuro baa yidhaahdaan, "War naga taga, meeshaa doontaan ka dhaco," ama marka mashaakil yari ka hor yimaadaba uu faraha ka qaado, dadka waayeelka, dadka aqoon-yahanka waxay u baahan inay sabraan. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Marnaba dadku malaa'ig wada noqon maayo, ee weligiisaasubuu isugu dhex jiraya. Wuxuunbaa kala gedisnaanaya kolba mawjadu dhankay u badato. Haddaad adigu islaaxa badisana, xagga islaaxa badanaya. Haddaad adigu islaaxa ka hadhana, dee mufsidiintu ifsaadkii waa wadaa, joojin mayaane, xagga ifsaadkaa badanaya. Idan doontaasi ama way dalooshami ama daloolkaynu ka celin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.